Sidiisabaan dooda usoo noqday, xal maaha. Qof wax xakamayn kari waayey ayaa xadhig xakamayn ka dayay. Marka iminka reer Boorama imisaa la xidhxidhay? 40 ciyaala Hargeysa la keenay oo arrintaa ka xanaaqsan, yacni hablaa la xidhxidhay, ciyaalkii tiktokaradii miyay joojisay? No, waa kacdoon. Mid waliba intii heblaayaa la xidhaa, lasoo daayo dadka yagii tallaahi Sheekh Saxaaq oo qaranka beel baan xidhxidhay, dadka waa la kicinaya. Eeg, marka barasaabkana sababtaan u leeyahay loo bedelo, eeg, waa part of the mushkila, problemka ayuu qeyb ka ahaa, weliba ka ugu weyn oo ka ugu weyn. Eeg, madaxweynahana runtii intuu garanaya way dhaaftay, baashna way ku baahday, waana sababtaan dib uga gurtay.
Waxaa yaaba, Liibaanow, ninkan Saylac haysta isagoo TV waad aragtay, YouTube-ka ku jirta, isagoo TV-ga la soo fadhiista, dad baan soo rarnoo dib u deegaamaynaynaa. Dowladdu waxaa mayna arag, mayna daawan, isagoo le caaqilka reerkaan ahay, dawadigii TV-yada laga daawaday. Ninka noocaa u hadlaya ee sidaa aad arkayso inuu ugu ololeynayo reer oon cidna u joojinayo, cidna dan ka lahayn, see dowladdu xil ugu hayaa, Liibaanow? Suu ummadu hor joogi karaaba?
Dowladdan ba umuu shaqaynaynin, meelo kaleu lacag ka qaadanayay. Marka inuu
Indha adayga intan leeg, Liibaan, sii ku dhacday nin intaa leeg?
Dee waxay ku dhacday lacag iyo hunguri. Soo Geeska Afrika iyo geopoliticska lacag lama qaybinayo. Barasaabka muxuu ku qaatay?
Uu Cadaystay inuu dagaalo dagaalamayo reer, uu reer meesha u joogo, dowladdiina hal shay kama ma erinayso, ma ereyso, shaqo joojin kuma samaynayso.
Haa, reer meesha uu joogay, Nine dadka badhna baasaboorra la siiyey, dadna lacag baa la siiyey. Jabuuti buu shaqaynayay dee. Heeg.
Inagu ma Jabuuti baynu nahay mise baasabooreen sidee?
Maya, odaygan yare miskiinka intuu garanayay soo dhaaftay unbaa meesha u magacowday, meeshana lacag baa lagu qarqiyey.
Ta kale waa la wada degaa meesha, see laba nin oo isku reer meel u wada hayn karaan, xil u wada hayn karaan gobol, Liibaan?
Geopolitics baa la Haa, dame eg, soonan kule waa qalad baan ku leeyahay in beeshii majority-ga ka ahayd magaalada Awdal ay barasaabkii iyo ku-xigeenkiiba iska waayaan. Inuu yani Cabdiraxmaan aanu talo iyo qabiil, anu waxaan saanay qabiiladu kala garanaya, laakiin waa qodobka qudhaateen ku khaldamay. Inta kale waan aqaan Cabdiraxmaan, xataa qabiiladii kala garan maayo, xasaasiyaddii kala garan maayo. Dowladina haddaanay garanaynin yani clan sensitivity iyo siday u kala degaan iyo dhibaatada taalla iyo waxyaalaha xasaasi dhexdooda ku ah, mismanagement baa dhacaya.
Ninkan Cabdi ugu qoran tahay, soo qabtay, soo qabtay, soo qoray.
Waayo, waan soo qabanaya. Eeg, eeg.
Soo qabanaya.
Cabdiraxmaan inaanu talada ummadda garanaynin, nin sensitive ah oo baro qabiiliste ah oo Ciise ayuu gobolkii u dhiibay Saylac. Eeg, in Ciise iyo Gadabursi gobolka loo dhiibo waqtiyada xasaasiga ah, yacni barasaab dhexaa la geeyaa markay xaaladdu kacsantahay. Hadhow ciddaa doonta u dhiib, laakiin markay xaaladuhu kacsan yihiin barasaab waxaa la geeyaa ummadda kalaa. Haddaad qof geynayso Gadabursi ama Ciisaana, yacni dee tala qabeen, yani wixii garanayo daacad ka tahay ayaa la geeya. Laakiin kaaba qabiil inaad geyso ood Booramana ku-xigeenkiisii ka dhigta Ciise, oo aad nin reer Caynaasha oo almaadeertiina aad geyso Booramo tala qabeen ahayn, marka yani maxaa ka sugaysaa inay tani imanayso? Waxay ahayd forna majoro, war cad bay ahayd, war cad bay ahayd tani inay imanayso. Eeg, marka tan inay imanayso waa tu laga baxsan karayo. Masiibadana tu iska dhacday maaha, waa masiibo man made, geopolitics rag gudaha wixii kasii dhacay lasii qooshka lagu sii walaaqay, lasii dhiiriga lasii geliyey, rag baa sameeyey. Waa intaa.
Baa markay wax dhacaan degdeg uga dabaasha, Liiban, oo xal degdega rag baa keena. Dhib kastoo dhaca xal degdegu raggu keena. Ilaa imika way isla aamusan tahay dowladda, xal lama hayo. Nimankii meeshii way fadhiyaan, wadiga arkayo, waaba sii cartamayaan, weli waxba xil cid lagama qaadin, wax waliba waa sideedii.
Qofkii u baahan in lasoo qabto, fadlan codsi soo diro. Waa intaas.
Liibanow, in yar baan rabaa inaan sheego. Horta dhibaatooyinka waddanka ka dhacay iyo xaaladahaas dee xukuumad baynu u dooranay, xukuumaddana laga rabaa inay xalkeeda keento. Cid aan xil haynoo shacabana magaranaysaa dee in layska canaanto runtii sax maaha. Intaa haddaan ka gudbo, xukuumaddu iyadoo teediiba la yaaban, haddana waxaad moodaa iyo inay dee howlo aan iyada khusayn inay dhex galayso. Liibano, waxaa jirta niman Habar Jeclaa oo beesha Reer Nuur ay dila ku dishay iyagoo aan howlgal ku jirin, wadada maraya jidgooyo loo galay.
Haddana waxaad moodaa beeshii Garxajis iyo xukuumaddii inay arrinkii ay iyagu ka hadlayaan, wax khuseeyana maaha. Waa reer Nuur iyo Habar Jeclo ama Solomadow, waa dad reer Somaliland waddanka wada dega.
Aduu qolo maa tahay?
Arrintaana waa dad dhama, anuu Solomadow baan ahay, waa dad dhamaysan karaa, qaabay ku dhamaystaanba. Marka Liibaanow, inaadalow, maadaama caaqilkii tahay, Garxajisku hawsha ha ka baxaan.
Horta in yar aan in yar kaaga warramo. Maya, eeg, nimankani waxay ahaayeen ciidan qaran, dowladdaana mas-uuliyaddooda leh oo mushkiladan abuurtay. Mushkiladda Boorama bay la xidhiidhaa. Marka inay magtooda si degdega u bixiso, tacsiya maqaamkay lahaayeenna loo sameeyo, qoysaskiina tacsi ballaadhan looga diro, intaasun baa waajiba. Laakiin Habar Jecel iyo Habar Garxajis waxaan halkan iga dhig. Su'aal kale meed qabtaa?
Caaqil nimankana, caaqil, nimanka howlgal kumay jirin, waddaday marayeen, niman sooca bay ahaayeen. Reer Nuur baa dilay. Dadku way isdilaan, waddankan wada joognaa, annagaa dhammaysanayna, dhibaata ma jirto, qaabaan ku xalisanaba, dilal hore baanu dhex mari jireen. Marka arrin dowladda u taalla maayo Garxajistoona, howlihiina kale iyo barnaamijyadiina wata, nimanoo laga leexdo. Asalaamu calaykum.
Marka waxaa leeyahay anagu rag reer Nuuraan daydaynaynaanu dilaynaa, deetana waa mushkilad kale, deetana waa qabiilo, deetana raggaa noo soo qabtaa la odhanaya. Ilaa kuwani mushkilad bay ku dhex dhinteene. Haddii Muuse Cire raggaa soo qaban waayo, deetana reer Nuur baa haddana kacaya. Eeg, waa circle, waa circle. Marka in saddexdan nin si degdega la isaga xaliya waa talada koowaad ee aan bixinayo, waa intaa oo dee mushkiladooda yacni dhinac la saaro oo la raaciyo mushkiladda Boorama. Waay taasi la socotay oo kacdoonkii talaxumada ku yimi ayuunbay taasi la socotay. Soo dhawaada ciddii aragtay su'aal kala qabtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku weydiin horta saddex su'aalood gaaban baan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan Somaliland maadaama intaasoo sano ay jirtay oo ay leedahay meelo awood kala duwan leh, yacni dowladda awooddii madaxweynaha, awooddii baarlamaanka iyo awooddii maxkamadda ay leedahay. Marka ay dhacaan xaaladahan oo kale ay dowladdu saa u khalkhasho, miyeyna oo laga baran lahaa casharo badan tii maalintii dhaweyd, berigii dhaweyd dhacday ee uu gobolkii dhan goostay, inta wax laga barto markay siyaasaddu khalkhasho, miyayna sida adduunka loo manage garayn karo kale, haddii maxkamaddu la wareegi karto awoodda, haddii dowladdu ay qalad gasho xagii lagala xisaabtami lahaa? Waxaasoo dhan maxaa loo sameyn waayey ay u geli weyday dowladdu xaalad emergency ah? Sababtoo ah weli dee wixii dhacay oo dhan waxba kama bixin, apologize kama bixin, may soo hadlin. Maxaa dowladdii maadaama soo khalkhalshan tahay, maxaa looga qaadi waayey emergency loogu soo rogi waayey, ama baarlamaanku la wareegi waayey, ama maxkamaddu la wareegi waayey? Teeda kalena waxaan isweydiinayaa, ku weydiinaya waxa weeyaan, xaaladan dhacday markii qof dhinto waa tan dee Soomaalidii marba qabiili wax sameynaysaa, sidee baa dowladda loola xisaabtami karaa oo may suurtagal may tahay in maxkamad la soo saaro dadka u sarreeya dowladda ee loo qabsan karo dilaalkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday? Taasaan ku weydiinaya.
Maxkamad loo soo saaraynin taliyaha ciidanka haddii la yidhaha maxkamadda la saaro Nimcaan, dee waxaa commander of chiefkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda. Wasiiradii haddii la yidhaha maxkamad ha la saaro, dee waxaa wasiirada oo shaqada noo dirsaday oo ayaan lay dirsaday buu odhanaya Ciro. Go'aankii lasoo saaray ha iyo maya, haddii wasiirka la yidhaha maxaa dadka u gubtay, wuxuu odhanaya dee amarkaa madaxweynaha siiyey. Wixii baa dee madaxweynaha fadhido, dee madaxweynaha yaa maxkamadaynaya, isagii baa dalkii xukumay. Marka check and balance baa la sameeyey, goor baarlamaano iyo guurti in qaladaadka madaxweynaha ka dhaca. Marka haddii labadiina waxay noqdeen fadhiid. Marka ahmiyad maaha in madaxweynaha la maxkamadeeyo inay timaado iyo taas waxay noo dambaysa meesha waa Africa. Laakiin qodobkii inoogu muhiimsanay waxa weeye, waar wixii dhacay saanay mar dambe u dhicin iyo maxaa xala. Yaa kale su'aal qaba?
Waxaan ku weydiinaya markaa, okay, haddii ay sidaa tahay de waxay noqonaysaa sheekadii haddii imika uu ninkaasi dilay, waxay noqonaysaa dadkii imika raggan imika waxay leeyihiin, imika ninkii imika hadlay oo kale wuxuu hadlayay qabiil buu hadlay, wuxuu lahaa dadkaasaa dilay buu lahaa. Waxay noqonaysaa dadkii Boorama lagu dilayna nimankii dadkaa dee lagu tumeeyey dumeeye xabadda riday qabiilay ahaayeen, soo ma? Teeda kalena maadaama wixii sirkal noqonayso ay meesha Afrika tahay, sidee bay u noqonaysaa inay ree Awdal maadaamayna ku jirin saddexdaa quwadood midna ayna ku jirin, sidee bay u aamini karaan ooy hoos Somaliland uga sii midaan karaan, maadaama meeshii laysna maxkamadaynin, laysna la xisaabtamayn markii wax dhacaan? Sidee baa loo sii wada joogi karaa? Haddii maanta la wada joogo, beri tolata soo socota sidee baa looga hortagi karaa? Sidee bay cadaalad u dhici kartaa maadaama ayna cadaaladba ka jirin meesha?
Beritole waxaa laga yaabaabaa in madaxweyne Jibriil Yunis oo si Daahir Riyaalaha uu dalkaba qabsado oo Kulmiye laga soo sharxo. Beri waxaa laga yaabaa madaxweyne Maxamed Casi inuu yimaado oo dalkaba laga soo sharxo.
Beri waxaa laga yaabaa madaxweyne Habar Carfaani inuu imaado dalka, Kulmiyaba aynu kasoo sharaxno in yaroo dhallinyaraa dalkaba hagaajiyo. Marka oo haddana Hargeysiya Burco ay ka cawdaan sidii Siiraanye iyo qoladii Riigga iyo Daahir Yaale uga caban jireen. Marka berri waxaynu rajaynaynaa tutan ka qurux badan oo cidda cabanaysa ama dee iyadu ay tahay ciddii laga cabanayay. Shalay Daahir Yaalaa 8 sane laga cabanayay, maantana Ciraa laga cabanaya. Marka berri waxaaba suurtagalaba 200,000 oo cod oo adigu aad leeday, codkii beelweynta Habara Walo xisbiga Kulmiye lala rabo Gadabuursi inay madaxweyne kasoo sharaxaan, dad fara badan oo Garxajisa oo isbedel doonaya, Arab, ummadahaasoo dhan inay isugu yimaadaan oo galbeed oo dhan isugu yimaado codkiisu, in madaxweyne Gadabuursiiba dalka uu la wareego biyo kala fudud. Waxayna taasi ku xidhantahay in xisbigii Kulmiye Muuse lala soo dhiciyo oo idinku aad la soo dhacsataan. Hadday taasi dhacdo, dee markaa cadaaladii baad hayso haya. Shalayna Daahir Yaala ku haya haddii la diidayo haddii la diidayo. Marka xisbigii New Kulmiye cusbaa in la sameeyo New Kulmiye, madaxweyne ku-xigeen laga dhigo beesha Arab, codkii ay hayaan oo fara badan, codkii Gadabuurso 200,000 oo coda, codkii Habarawal oo aan yarayn oo Forna Majoora oo guddoomiye xisbiga iyaguna ay qaataan. Marka dee hogaanka ugu sarreeya talada qaranka waa sax. Daahir Yaalana shalay waa la doortay. Baashu Isaaq ma kala laha siyaasaddu, jiqday taqaanaa. Marka haddii Daahir Yaalla shalay 8 sano la doorto, mar labaadna cod mandate fuula oo dadweynuhu ay ku doorteen, saakana waxaan hubaa ninka kursiga ka dhex qaadaya inuu iyaga noqonayo. Laakiin Saajin waa oday daa oo daalan. Anigoo aragtida Saajin ma qabo, laakiin waxaan qabaa nin dhalinyaro Gadabuursiya in Kulmiye laga sharaxo oo dad doona Maxamed Casaba ha noqdo, hadduu doono Habar Carfaan ha noqdo, hadduu doono Makaahiilka kale ha noqdo. Reer Nuurna way qabsadeen, Jibriil Yunisna way soo qabteen. Hadduu doono Aadan Yunis ha noqdo, hadduu doono Ayaanlahan ha noqdo oo Kulmiye intuu tago oo iska sharxo madaxweynaha, eeg, oo madaxweynaha tale ka diiday, we never know ciduu doono ha noqdo. Laakiin inuu dhalinyaro noqdo, attractive noqdo, yacni politically attractive u ahaado oo hadal yaqaana oo ummadiya oo qabiil yaqaana oo beelihii duriyadda reer Sheekh Isxaaq garanaya oo soo jiidasho leh, yani hadalka, haybadda, karaamada, siyaasadda, fahanka qabiiladan aad u yaqaana, soo codka u tirsado. Marka dee siyaasadda horaan ugu soo dhex tuuray Somaliland 8 bilood horteed, xisbi Kulmiya wuu qaatay, waana sababtii laga diday ee Cira uu kaxaystay ina Kaahin ee uu diiday. Marka waxaad moodaabaa dee markaana wax islaa Cira codka Gadabuursay adigu aad tirsatid mar labaad doorashada dambe. Saakase dee inaan rajadaas jirin baan filayaa oo dee ma filaya, daan hubaa inaan cod Gadabuursi iyo Cabdiraxmaan isugu haray aysan jirin oo ay taasi dhammaatay. Marka muxuu ahaye, see laysu sii aaminaya? Dee cidba ha aaminine, siyaasadda saaxadda Gadabursi waa inay yimaadaan. Waxaad cidba u aamineed baawarka ugu aamini, baawarkana laysma amaahiyo. Shalay Hilaac inay isugu tagtaan bay ahayd. Baawar lama isma amaahiyo, cid lama amaahiyo. Markay baashu Gadabursinimo taagantay, baawarka lama amaahiyo. Maanta ina Samatar haddaa haysan laydeen, xisbi dhan baa haysan laydeen. Laakiin inaad tirahdaan xisbigiina aanu ridno, cirena madaxweynuhu doorta sax bay, laakiin Hilaac xagee geysi muu Gadabursi oo dhan isugu tago? Eeg, marka baawarka laysma amaahiyo. Aniguna cid ma amaahiyo, Isaaqna isma amaahiyo, Hawiye iyo Daaroodna isma amaahiyo, Hawiye laftiisa isma amaahiyo, Daarood laftiisa isma amaahiyo. Majeerteeriya waxay samaahin waayey ta kale. Baawarkuna waxa weeye inaad dadkaba isku xukunto, maaha inaad tuulo yarood adigu leedahay tiraa anaa xukumaya. Inaad afarta koone hanka ballaadhisod waxaba adigu xukumata, maxaa kuu diidaya? Si Daahir Riyaale. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, anigaa qaba. Su-aasheeda waxaa weeye, ma kuu muuqataa in ay jirto weli kala qaybsanaan beesha dhexa ama Isaaqa dhexdiisa ah oo loo baahan yahay inta howlahan kaleba dib laysaga dhigo oo ninkan la yidhaahdo Kulmiye iyo sheekadan Ciisaha iyo Samaroon ayna boos gelino horta, bal in dib u heshiisiin iyo ma garanaysaa islaaba xaadhasho Isaaqa dhexdiisa laga sameeyo ya?
Adiguna qolama?
Aniguna Habar Jeclaa baan.
Habar Jeclayaad ka tahay?
Nin Habar Jeclaa, reer Qorlugda baan.
Qorilugud qabiil ma Habar Jeclayaad ka tahay?
Waa nin reer Qorlugud Samadow baan ahay. Wixii dhacay waad ogtahay, ninka la yidhaha Liibaanow, adiguna aad qaybta ka ahayd, wixiina weli way taagan yihiin.
Ani waxaan qayb ka ahaa qabyaalad in lagu dhiso Ciro Gar Adag.
Weli way taagan tahay.
Adiguna waxaad qayb ka ahayd Gar Adag in Siiraanyo Habar Jeclo qabiilnimo lagu dhiso. Habar Awalna waxay mas-uul ka ahayd inay Muuse qabyaalad ku dhisto. Marka cid aan apologize ka siinaya maba jirto qabyaalad. Gidigeenna jeel haynu nagu wada guro reer Sheekh Isxaaq oo dhan.
Qabyaalad soo cabanay annana xukuumaddana fashileenahay.
Adoo inta tan ku shida ayaa eeg dhegeyso.
Maya de qofna yuu qabiil kaga in yar dhegeysa Adeer, waxay dhegeysa.
Haye Haye.
Qabiil haddaynu ka cabanayno in laysugu ololeeyo, dhammaanteen jeelkaynu gelaynaa. Qof waliba cid buu qabiil ugu ololeeyey. Marka tayda qabiil bay ahayd, sax bay ahayd, tiinu bay lamid ahayd. Cira inuu nin taladii Somaliland la lumay u qaldanyay, taana waan qiraya. Su-aal kale.
Inaadan anigu ololeyntii ka hadli maayo. Anigoo waxa laga yaabaa inaan waddan u ololeeyay. War dhabar jebintii iyo harti baanu nahay iyo basaasidii ciidanka, barnaamijyadii weli waa taagan yihiin. Ogow, dadka Isaaqa kula mid ihi maanta tii qayb ka mida bay wadaan. Qaar baa Boorama la socda, qaar baa Ciisaha dab ku shidaya. Inta aad Isaaq hagaajin
War maanta la socda waa reer Somaliland waa iska caadiyey.
Intaad Isaaq hagaajinaysa waxba ku dhaqaaqi maayaan. Asalaamu calaykum.
Maya, Sheekh Isxaaq shir weyn aan u qabanaya markaan imika dalka imaado. Taandhaan u goglayaa, 100 awr baan u qalayaa, halkaa isha gobka iyo ilaa toon baan waxa weeye taandho weyn ka xidhayaa. Anoo Liibaana taa qabanaya from Ceerigaabo to ceelka Hargeysa, Sheekh Isxaaq halku joogo ilaa xeeb, bad iyo beriyo bannaan. Shirweynaha anaa isugu yeedhaya, waxaana la odhanayaa sheekha meedh yaalla shirkiisii. Markaa sideedda sheekhu dhalay cidaan aniga hayna shirin mayse ee ila suga. Qodobka caadi ma fahanteen? Ninka shirinaya waa aniga, insha Allahu tacaala, waqtigeeda, maalinteeda, goobteeda.
Aamin, aamin, Allah ku fuday, taas loo baahan yahay.
Mayma, taas waa muhiim, waa muhiim in Sheekh Isxaaq la shiriyo oo shirweyne la isugu yeedho, waa qodob muhiima. Ciddii kale su-aal qabta, ahlan wasahlan. Dhammaantiinna dee kusoo dhawaada idaacaddeenii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo xayaati.
Liibaan iyo dadka madasha jooga dhammaantiin waan salaamayaa, kuraasta hoose kuwa fadhiya. Liibaan, su-aalan ku weydiinayaa. Campaignki iyo hawshii aad soo qabata dhan waa Facebookan kala socon jiray, idaacadda Alcadaala. Runtii waa ka xumahay in abaalkaas weyn madaxweynaha ay ka hoos baxday. Runtii waxay ila noqotay mucjiso maalinkii lagu xiraayana waan daawanayay adoo dhoola cadaynaya haddaan khaldanayn. Aad iyo aad waxay waa markaan dee taageero dhanba iska nacay. Marka anu taageerayaashiisaan ku jiray, runtii aadna waa ugu farxay. However, hadda su-aalo waxaa jira oo aan ka maqlo dadka Somaliland ama habarhabarta: waana la duminayaa, cadow aan leenahay. Okay, cadow inay leeyihiin waa xaqiiq, laakiin cadowga haddana iyakaa ishaysta oo albaabada u furaya. Sidey marka uga badbaadi karaan cadowgaas, maadaama ishaysashada badan iyo waxaan ma aragtay? Yes, dhulkiina waa jeceshihiin, waad la soo dadaasheen, horumar iyo dowladnimo iyo aqoonsi ayaad la rabtaan. Aqoonsiga meel fiican isagoo idiin maraaya haddana oo waqti badan dee aad soo geliseen iyo time, wax aan dee waxaa la isku wada haystaa, waxayba noqotayba dee dabeecad meesha ka jirta. Anaa khiraya inaad cadow badan leedihiin. However, cadowgii marka daaqadihii uu kasoo geli lahaana waxaa moodaa habar habarta is haysata markay xoogaa miirsatay inay leedahay, "Oh, cadow badanaan leenahay." Markas marka is a painkiller kaniini miyaa marka oo looga cararaya miyaa consequencega oo ayaka ay isku keenayaan oo ka dhalan karaa arrinkaas? Maad iska moostaan oo dadku ka waantoobaan? I know adiga meelaha ka qaraacdid, habkaad u hadashid, you such a amazing politician runtii, oo qof kastana uu jeclaan lahaa inuu ka dhasho ama ka mahadceliyo. Amaana maaha dee, Soomaali dhana og run ahaantii, laakiin unfortunate waa lagula fahmi waaye. However, la-aantaa kursiga Ilaahay ka soko ma ogiya, I don't think Garxajis dhan xataa inayba kursi qaban lahaayeen la-aanta, waayo 7 years, I think, haddaana khaldanayn, markaan ku dhageysan jiray inaad gelisay iyo maybe ka badanba. Okay, markaan soo gaabiyo, cadow waan leenahay, haye, waan la duminayaa, haye. Soomaali badanaa cadowdinku ah oo kala nuuc ah oo kala kalara oo kala khabiil ah, oo dee Soomaali weyn wax la dhahayo haddaba micno badanba aan ku fadhin ayay waxay rabaan idinkoo ma aragtay hadhow caruurta garabka ku wata inaad imaataan. Xilligii la qaxi jiran hadda maba aha, dhulka qaar safe ma aha.
Arrinkan maad ka waantowdaan afxumadan iyo waalidan dadkan ay hayaan? Maad idaacaddii kusoo noqotid oo dee waxaan u sheegtid? Yes, waad hadashaa every single day, waan ogahay. Madaxweynihii intaa lala raadinaya ayaa maanta wuxuu subiye, waan ka warhayaa detailska one by one. Runtii waa wax laga naxo. Number one, qofkii dee behind the scene iyo publiclyba ka shaqeynayay dowladdaas inay dhisato oo dee nuuc kastaba si bareer ah shaatiga u baxsaday, Ilaahayna wuu ogyahay. Soomaali dhanna way ka warqabtaa. Madaxweynihii adiga marka hadda kaa bilaabay hab waxaan hadda sii socday iyo dagaaladan iyo abaabulkan siduu ku kala habeyn karaa? I'm sure haddaad maanta garabkiisa fadhin lahayd inaan wax badan la xalin lahayd, aniga aaminsanahay. Arrinkaas sidee hadda loo daban qaban karaa? Bahashi qar bay kasii dhaceysaa. Ee kusoo dhawow, waa mahadsantahay, igana raali noqo, waan ku dheeraaday.
Caadi, no problem. Cabdiraxmaan, dee talaxumadii aniga igula dhacay unba Somaliland 2 bilood baanan ku sheegay talaxumadii, dadkuna inuu soo gaadho. I'm really glad Somaliland dhasaaka way soo gaadhay arrintan. Cool downka lahay waxa weeye, yacni talaxumadiisa akharkii isagii bay dab ku qabatay, gubtay, qarannimadiina halis bay gelisay. Somaliland oo dhanna way aragtaa. Marka that makes me to cool down. Markii horena waxaan la qaylinayay, war dee kada talaxumada ila arkaa kada yani.